Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono xaaladii ugu dambeeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ururka Al-Shabaab oo dhowaan halkaasi weerar ku qaaday. Waxaana marti inoogu ah oo waxyaabahaasi inooga warbixin doona, haddiiba ka raali noqdo, guddoomiyaha degmada Balcad oo aan uga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga ah, Qaasim Cali, oo hore usoo ahaa xildhibaan ka tirsan dowladdii federaalka Soomaaliya. Kusoo dhowow Somali Cable.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan ku dhowahay xafiiska telefishinka Somali Cable, waa mahadsantahay.
Waan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Ugu horeyn, waxaad warbixin naga siisaa, Nairobi ayaad ku sugan tahay, maxay tahay sababtii aad u timid Nairobi?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Maalmaha Nairobi aan joogay oo aan u joogay howlo shaqo oo aan u hayay bulshada iyo maamulkaba iyo dana kaloo iyo qaasa, hawshaas ayaa u imid Nairobi.
Waxaad warbixin naga siisaa, dhowaan waxaa dagaal uu ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo adigu aad guddoomiye ka tahay, khasaarihii idinka soo gaaray iyo waxaad faahfaahin naga siisaa siday wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay. Horta waa jiraan in ay habeenada kamid ay soo weerareen nimanka nabadiidka ee ummadan Soomaaliyeed dhibaatada ku ah degmada Balcad. Dagaalkaas oo ka dhacay afaafka hore ee degmada bilowgiisa hore, dabayaaqadiisna soo gaaray meelaha dhexe magaalada, inkastoo layska caabiyey, laakiin alxamdulilah waxaa naga hadda dhinacayna khasaare ah oo dhimasho amba dhaawac ma jiraan. Dadka shacabka ee deegaanka hal qof ka dhaawacmay.
Laakiin in Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhiggii ay qabsadeen, kadibna ay halkaasi ay kasii daayeen maxaabiis ku jiray saldhigga, arrintaasi wax kama jiraan miyaad leedahay?
Waa mahadsan tahay. Horta Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey social media waxay ku qorayeen warar aada u fara badan oo aanan xaqiiqdii lahayn. Xaqiiqada markii laga hadlo, waa jirtaa inay weerar soo qaadeen ay yimideen magaalada, laakiin ma jirto inay saldhigna qabsadeen, xarun dowladna qabsadeen, ay gubeen, maxaabiis deen, intaba ma jirto. Laakiin waa jiraa inay magaalada afaafkeeda hore dagaal ku soo qaadeen, markii la iska caabiyena ay dhabarjibin sameeyeen, inkastoo webiga uu faaruq yahay, biyo la-aan ay ka jirto, ay kusoo dhex lugeen, way jirtaa.
Marka maxay tahay sababta ay usoo laalaabtaan dagaaladan Al-Shabaab ay mar walba kusoo qaadaan degmada Balcad?
Waa mahadsan tahay. Hortii Shabaab xilliga hadda lagu jiro waa xilligii ugu xumeed awood ahaan, maxaa yeele gobollo badanaa lagu wiiqsaday awoodoodii, duqeyno fara badan ay la kulmeen. Balcad waxay kamid tahay deegaanada hadda duqeymaha faraha badan ay kula kulmeen ay kamid tahay. Waxay sameeyaan marka si loo yiraahdo weli awoodeyna waa jirtaa, ay weerarkaas soo qaadayaan mahane wax hadda culays gooniya amba dhibaato gooniyahi Balcad amba heer Balcad ku hayaan ma jirto. Laakiin way jirtaa in ayaga tabaryaro ay jirto awgood ay u sameynayaan habeenadii xilliyada dambe baacsi u sameynayaan si waa joognaa hanagala warhayo.
Aagga ugu dhow marka ay weerarka ka soo qaadaan oo xaruntooda ay tahay waa xaggee?
Waa mahadsan tahay. Meesha annaga hadda noogu dhow ee reer Balcad ahaan naga soo weeraraan waa Basro oo degmada Balcad u jirto qiyaastii 14 kilomitr ilaa 13 kilomitr, oona lagu ogyahay ay aada u degan yihiin dhulkaas, beerahaas iyo juqdaas ay aada u haystaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, dhowr jeer ay dowladda howlgala ka samaysay, haddana waxaa diyaarsan howlgal oo loogu talagalay in intaan roobka la gaarin lagu bixi doono insha Allah.
Marka ma haysatiin ciidan ku filan oo ammaanka degmada Balcad sugi kara?
Waa mahadsan tahay. Hortii ciidan dowladda dhexe iyo ciidan maamul goboleedka ay leeyihiin labadaba way joogaan degmada. Waxaan leeyahay xaqiiqatan way ku filan yihiin awoodda iyo difaaca degmada, laakiin haddii ay jihooyin fara badan layska soo galo amba meel aysan ka filinin laga yimaado, way dhici kartaa in ciidanka si habeenadii gaadmo ay timaado, laakiin ciidanka degmada noo joogo 99% way ku filan yihiin amniga degmada.
Waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, wax xiriira ma ka dhexeeyaan maamulkiina iyo shacabka degmada Balcad?
Waa mahadsan tahay. Horta haddii aanan wada shaqeyn ayna dhex mari lahayn annaga iyo bulshada reer Balcadba, khasaarahana intaa waa ka badan lahaa habeenkii, si wanaagsan magaalada way u geli lahaayeen. Falilahi alxamdu, waxaa warbixina ka helnay dadka beeraleyda oo beeraha tacbado inay soo gudbeen magaalada soo aadeen nimanka. Marka annaga iyo dadka bulshada xiriir wanaagsan waa naga dhexeeya. Nimankanna ummadda dhibaatay ku hayaan oo la wada ogyahay, cashuuraad fara badan ay ka qaadaan, ciqaabyo adag ay saaraan, ganaaxyo adag ay saaraan oo gumaad ah. Maxaa yeelay qofka reer Balcad waxay u badan yihiin xoololey iyo beeraley. Qofka 10 neef oo xoolaa leh, hal neef ay ka qaataan oo xoog ah oo ay bil walba ka qaadaan markii ay soo qaajoodaan.
Qofkii 10 looro raashin u baxdana hal loor ay ka qaadaan. Marka annaga iyo ayaga shacabka waxaan aaminsanahay inay 99.9% annaga xaggeyn ay yihiin, xiriir wanaagsan oo nagala dhexeeyo.
Idinka marka canshuur ma ka qaadaan degmada?
Canshuur waa ka qaadnaa, laakiin canshuur ay ayaga ogolaadeen aan ka qaadnaa, maalin mid xoog kama qaadna.
Laakiin Al-Shabaab laftigoodana way ka qaadayaan. Maxaa idinku qabataan marka canshuurta uga duwan tahay tan Al-Shabaab ay qaataan?
Waa mahadsan tahay. Annaga canshuuraadka aan qaadno waxaa ugu qaban waxaa kamid ah dadka xanuunsan oo isbitaal loo geeyo, dadka danyarta ah oo lagu taakuleeyo, isbitaalka hadda dhismo aa ogtihiin ama qasheen dii kale oo meel wanaagsan marayo, reer Balcad cidna aysan ku taakuleynin iyo canshuurtooda iyo dadka qurbaha jooga ay ku dhistaan.
Sidoo kale waxyaabaha adiga ay dadka deegaanka ay kuga eedeeyaan waxaa ka mid ah in warshadda aad adiga iskaga xarootid oo aadna bannaanka usoo bixin oo aadna dhibaatada shacabka ay qabaan aadna la wadaagin. Arrintaasi maxaa keenay? Ma dhanka ammaanka darteed ayaa arrintaasi u dhacday?
Waa mahadsan tahay. Horta warshadda waa xarunta keliya hadda xarun dowladeed ee badbaaday, deegaan waasac oo lagu xaro kalena ah. Maamuladii iga horreeyeen ay deganaayeen xarun ay u ahayd, laakiin waa hooygii aad deganaay maahane shaqada iyo la joogista gudaha magaalada ka shaqeynaa. Warshadda iyo magaaladan waa issaarayiin oo hadda wax culeyse ama wax farqiyo si u kala dheer ma jiro, nus kilomitir u dhexeyso. Shaqada iyo wada shaqeynta iyo xafiiskan wuxuu ku yaalaa gudaha magaalada.
Marka qofkii u baahan haddoo kale waxyaabaha la hadalhayo waxaa ka mid ah dadka markay is haystaan oo kale inay maxkamadaha u aadaan deegaanka Basro oo Al-Shabaab ay joogaan. Miyaysan jirin xarun ama saldhig oo kale dadka usoo dacwoon karaan?
Waa mahadsan tahay. Horta way jirtaa maxkamada leedahay degmada, saldhigga booliiska shaqeeyo, maamulka intiisa badanaa shaqeeyaan. Laakiin qofka raba inuu Shabaab dacwo u doonto ma aha qof raba inuu xukun cadaalad u helo, waa raba qof inuu booba hanti uusan asiga lahaynin loona handado, si taleefon loogu soo waco qofkaas loo handado maahane. Cadaalad iyo maxkamadeyn way ka furan tahay degmada, dadka runta amba cadaaladda rabana way yimaadaan, way usoo dacwo tagaan.
Laakiin idinka haddaad si fiican ula shaqayn laheedeen shacabkii oo aad soo jiida laheedeen, idinka arki lahaayeen, soo lagama yaabo markaas inay idin imaan lahaayeen oo aad iska xirxirteen shacabkii, inay u muuqato inaad iska xirxirteen shacabkii?
Waa mahadsan tahay. Horta shacabka iskama xirxirin oo waa ku dhex jirnaa, waa la shaqeynaa, ayagaan u shaqeynaa. Waxa annaga meesha u joognaa waxay tahay inaan shacabka u adeegno. Laakiin qofka raba inuu asiga ummadda dhibaateeyo, ee raba inuu nimankaas gabaad ka dhigto, ee hanti uusan lahayn ku dhaco oo dadku inuu ku handato uu rabo, haddii annagana aan sameyno cadaadis lamida kii ayaga ay saarayeen bulshada, waxaa la dhihi karaa bulshada waa ka eexateen. Laakiin waxaan aaminsannahay inta noo soo dacwootay, inta kiisa hadda qaadnay iyo inta dad dhul laga haystay u kala wareejinay, marka dib loo raac waa loogaa karaa inay cadaaladii ka jirto.
Marka la fiiriyo ciidamo, waxaad sheegtay in maamulka Hirshabelle ciidamo ka tirsan iyo ciidamadii dowladdii dhexe ay ku sugan yihiin degmada Balcad. Ciidamadaasi mushaarkooda yaa?
Waa mahadsan tahay. Hortii ciidamada nala shaqeeyo dowladda dhexe ka tirsan waa qayb ka socota nabad sugidda iyo qaybta booliiska iyo qayb military. Mushaarkooda iyo garaamkooda waxaa bixisa dowladda dhexe. Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle annaga nala shaqeeyo mushaarkooda waxaa bixiyo maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka, annagana iidaankooda bixinay garaamkooda.
Marka hadda ciidamo waxaa jira ka soo baxay fureemihii oo sheegay in mushaarkoodii ay xaqi u lahaayeen aysan helin. Maxay tahay sababta ay u imaadeen degmada Balcad oo aysan deegaanada kale aysan ugu hakan?
Waa mahadsan tahay. Hortii ciidamada hadda difaacyada kasoo baxay oo la sheegayo, anu ma aaminsan inay ciidamada difaacyada kasoo baxeen, laakiin waa jiraan ciidan xaquuqdii lahaayeen ay waayeen, amba mushaarkii ha noqdo amba garaamkii iidaankii ha noqdo. Laakiin ciidanka mushaariga ahaa ee mushaarka qaatay amba akoonkii ugu soo dhacda lacagta waxay kusoo hareen difaacyadii. Ciidankii lamidka ahaa ee cilad farsamo awgeed u imaan waayey garaamkoodii iyo mushaarkoodii waa ciidamada difaaca kasoo baxay. Waxay degmada Balcad u soo mareen iyagu soo hakadeen waa meeshii ay rabeen inay magaalada ka galaan. Annaga ka maamul ahaanteena waxaa sameynay si aanan qas iyo qalaasaysan u gelin inaan hakino maamulka dowladda dhexaan la xiriirna dhan ciidamadan kaale xalliyo.
Marka idinka ciidankan hadda gaduudsan ma la hadasheen oo waxa wadahadal lamid dhex mareen?
Haa, waan dhex mareen, waan isku xiriirinay ayaga iyo maamulka sare dowladda isku xiriirinay. Waa hadalkan dhex marena wax kale ma ahaynin inaysan fowdo sameynin, jidgooyo aysan sameynin, isbaare aysan dhiganin. Maxaa yeele waa dad gadoodsan oo careysan oo qaajahayso, garaamkay lahaayeen iyo xaquuqda ay lahaayeenna waayeen. Waxaa ka codsana marka in ay degmadii meel kamida degaan, dadkii ummadii waddada ku safraysay iyo bulshada aysan dhibaataynin, dowladda dhexna aan la xiriirino si ay ugu dhammaado wadahadal wixii.
Ciidanka idinla shaqeeyo oo dowladda dhexe oo kale ka tirsan oo aad sheegtay, ma jiraan ciidan idinka idin ka mid ah oo arrintani ka gadoodsan?
Ciidanka degmada jooga qaar kamid way jiraan oo lug kule in aysan mushaarka helin oo gadoodka lug kule way jiraan, laakiin hadda waxaan rajeynaynaa insha Allah in xaaladooda ay meel wanaagsan marayso. Waxaa u tageen wasiiradii iyo tali abaanduulka ciidanka iyo xildhibaanada u tageen, waxaana ka rajeynaynaa insha Allah inay meel wanaagsan ku dhammaan doonto. Laakiin ciidanka marmarka qaarkood inay gadood sameeyaan waxay ku qasabtaa inay bulshada iyo ummadda iyo gaadiidka ay dhibaateeyaan. Waxaa uga mahad celinaynaa ciidanka degmada Balcad yimid furumaad ka soo baxay. Annaga ka maamul ahaan wadahadalkii aan la galna sidii u fuliyeen oo aysan u sameyn wax jidgooya, baawar aysan u dhicin, dad aysan u dhibaateynin, si nabad ay ku joogaan.
Isbaarooyinka oo kale ayaa waxyaabaha ugu badan ee halkaasi ay dadku ay ka cabtaan ka mid ah. Isbaarooyinka oo kale maxaad ka qabatay?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga markaa degmada imaanaya isbaarooyin fara badan way yiileen, laakiin hadda waxaa taala falilahi alxamdu hal checkpoint oo ay maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle wasaaradda maaliyadda boona ay leedahay lacag lagu qaado, kasoo bilaabato Ceel Carafiid ama Maslax ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garsaale. Waxaa jirta hal meel oo yar oo ay ayaan isku dayeen qola inay wax dhigaan, waana maqasheen oo dagaala ka dhaceen, waana uga adkaana inaysan isbaaradaas soo noqonin.
Arrimaha canshuuraha oo kale, marka canshuurta aad qaadaan ma idinkaa ku xaliya arrimihii gudaha mise waxaa jira canshuur aad u dirtaan maamulka Hirshabeelle ama dowladda dhexe?
Waa la kala qaaday canshuuraadka. Canshuurta daaqiliga ee gudaha kasoo xarooto waxaa u madax bannaan maamulka degmada iyo konsalka inay ka shiraan kuna bixiyaan ciidamada garaamaadkoodii sida booliiska oo kale, nabad sugidii, militariga iyo wixii soo haroo kale oo imkaaniyaadka maamulka lagu xali lahaa. Laakiin midda wadada oo gawaarida gaadiidka iyo beeraha waxaa iskale dowlad goboleedka, waxaana lagu qaadaa checkpointka xawataa ku yaala wasaaradda maaliyadda qaato.
Inta badan guddoomiyaasha gobolada dalka waxyaabaha ugu badan oo iyagana la sheego in ay Muqdisho ay u badan yihiin, adiga shaqadaada inta badan halkeeba u badanta?
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Hortii Muqdisho iyo Balcad waa isa saaran yihiin oo ani degmooyinka kale ama gobolada kale waxaa ugu duwanahay inaa nabad ku haysto oo saacaddan rabaa ku safri karo wadada udhexeyso Xamar iyo Balcad. Laakiin 80% shaqaydani waa meesha la idmaday waa degmada Balcad. Waxaa u xil saarnaa inaa xaaladii iyo waqtigii iyo wacyiga degmada inaa ka warhayo xaaladda waqti walbo. In yaroo fasaxa leh amba seminaara ku jirmaan inta badan waxaa ku qaataa magaalada degmada Balcad.
Dhanka ammaanka wadada udhexeysa Muqdisho iyo degmada Balcad waa sidee? Waqti walba ma la mari karaa?
Waa mahadsan tahay. Wadada udhexeyso Xamar iyo Balcad waa wadada keliya hadda ugu nabdoon deegaanka degmada oo aysan ka jirin wax cabsiya, inkastoo ay wada nabad tahay wadooyinka badan oo marmar dhif wax soo galaan, laakiin wadadan waa wadada keliya aanan cabsi laga qabin in mar labaad marna lasoo galo. Waxaa aaminsanahay amnigeeda inay tahay 200%.
Dad waxaa jira walaalo ah oo qabiil, arrimo qabiil isu dagaal, arrimahaasi maxaad wax ka qabatay?
Waa mahadsan tahay. Waana arrin wanaagsan, waana arrin hadda taagan meelaha qaarkood ay ka taagan tahay. Horta ummadda Soomaaliyeed waa ummad wada walaalo ah, dhalatay isir ah, isku ab ah, aanan meel dheer isu jirin. Waxyaabaha inta badan la isku diriro oo qabaa'ilka keenana waa dhul daaqsin iyo dhul beereed. Waxaan rabaa horta inaan baaq u diro walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya degmada Cadale, deegaanka Burdheere, inaan iraahdo wixii idin dhex yaallo wadahadal ha lagu dhameeyo. Xilliga hadda lagu jiro waa qarnigii 21aad, 2019-ka dagaal qabiil iyo in laysu laayo rag dhiigooda maalin walba lagu kor baashaalo ee birina bacmadow lagu kala qaato wax faa'iido ka soo baxaya ma jiraan. Waxaa ugu baaqaa walaalahay inay hortii wixii jira wadahadal ku dhameeyaan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ugu horeeya gudoomiyaha gobolka haddaba uu ku sugan yahay deegaanka Burdheere iyo maamul iyo dowlad goboleedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayagana waxaa ka rajeyneynaa uguna baaqa kuna dardaarmaa inay ummadan si cadaalad ugu garsooraan. Waxaan rabaa marka inaan usoo jeesto arrinka dagaal beeleedyada. Waa arrinka keliya nagu soo laalaabto. Annaga reer Balcad ahaan waa qabnaa musiibadaas, marmarayna taabataa, laakiin waxaan rajeyneynaa insha Allahu haddana aan ka qabanay waxyaabo badan oo ugu qabanay inaan dadka ishor fadhiisino, wada hadashiino, wixii ay isku haystaan si cadaalad ah u dhammayno oo u kala garqaadno. Waana rajeyneynaa wixii noocaas oo kale inaan wixii annagana xallin weynan waxaa u gudbinaa madaxda naga sarreyso. Laakiin reer Balcad waa dad isjecel, waa dad walaalo ah, waa dad wada hadalka inta badan jecel. Markii xaaladaas oo kale timaado waxay jecel yihiin inay wada hadal ku dhamaystaan.
Qaasim Cali Nuur, dadka reer Balcad maxay kugu xasuusan karaa waxyaabihii aad u qabatay iyo waxyaabaha hadda kadib laga yaabo inaad u qabatid?
Waa mahadsan tahay. Hortii degmada Balcad waa degmo qadiimi ah, maamulo badan ay soo mareen burburkii ilaa hadda. Waxaan dhihi maayo aniga waxbaa u qabtay, laakiin waxaan leeyahay wixii ayaga lahayana wax ugu qabtay, ayagaan ila qabtay, ayagaan ila garab istaagay. Degmada cisbitaal ma lahayn marka aan imaanayay, Waa u aasaasnay, hadda meel fiican oo noo mara cisbitaalkii. Waa soo wareejinay derbigii iyo dhulkii cisbitaalkan, dadka waa ka kicinay, waana diyaarinay. Waqti dhowna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan u guda galno qaabkii qolalka u dhisi lahayn iyo xaaladiisii. Xaaladda kale ee dhalinyarada, inkastoo aan ognahay dadka boqolkiiba Soomaalida 70% inay dhalinyaro yihiin, dhalinyarada reer Balcad waxay iga codsadeen inaan u sameeyo garoon ay ku ciyaaraan kubadda cagta, inkastoo aysan garoon lahayn. Ayadana shaqadeeda hadda gabagabayna maraysaa. Insha Allah bishan Abriil dhexdeeda inaan xiriirka ka jarno garoon weyn oo heer caalamiya oo halka marba 500 oo qofood qaadi karo, annaga u dhisna ka maamul ahaan, la kaashanay bulshadii, hay'adihii iyo maamulka dowliga ahay. Waxaan rabnaa insha Allah inaan waxyaabo badan u qabano, laakiin ma dhahayaan inaan wax u qabtay. Waxaan rabaa inay ayaga wax qabsadaan, anaa wakiil ugu noqdo. Ummadda reer Balcad in ay wax qabsadaan, anaa wakiil ugu noqdo insha Allah.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka ah aanu la yeelanaynay gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali, oo ahaa xildhibaan horena uu usoo ahaa xildhibaan ka tirsan dowladdii dhexe, dowladdii federaalka Soomaaliya. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar iyo Cabdulaahi Jaamac. Aniga Cabdillahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono waraysi kan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.